Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo caawa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa maamulka gobolka Awdal ee isbitaalka magaalada Boorama, ayaa ugu horreyn waxa uu kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee isbitaalka magaalada Boorama iyo weliba goobaha loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus. Ugu horreyn haddaba waxa uu ka hadlay xaaladda degdega ah ee gobolka Awdal ku jiro kadib markii maalintii shalay toolyo ahayd laga helay tiradii ugu badnayd ee ku sugan magaalada Boorama oo qaba caabuqa coronavirus. Waxaanu kula dardaarmay bulshada reer Awdal sida tan.
Waxaan ognahay runtii in xaalad emergency aynu ku jirno, xaaladaasoo noocyo badan leh, laakiin khatarteeda iyo cabsideeduna ay taallo oo ay jirto. Waxaad ogtihiin shalay toole in number bulshadeenna ka mida, gaar ahaan degmada Boorama ah, in xanuunka Covidka la yidhaahdo laga ogaaday markii baadhitaan loo sameeyey. Nambarkaasoo runtii xaddigiisa aada iyo aad aan odhan karno marka loo eego bulshada uu ku badnaa. Sidoo kale xaaladda kale taalaana ay tahay ageka, markaan ka eegno xagga ageka ama da-da, wakhtigii runtii loogu firfircoonaa ay u badan yihiin in runtii ay timiday. Waxaan shirkan jaraa'id caawa aan u qabanay waxa weeyaan, kow, dadkaasi bulshada ka midka ah ee ku jira dadka in ay iyagoo isxilqaamaya ay ku sugnaadaan gaar ahaan guryahooga. Cid kasta oo xaaladaas ay maanta ku jirto, annagoo rajaynayna inay runtii ayna xaalado aada khatar u ah ayna ku jirin, inay fiiro gaara u yeeshaan bulshada ay la nool yihiin ee guriga ay kula nool yihiin, gaar ahaan inta meel keliya wada joogta. Sidoo kale waxaan aada iyo aada runtii aan uga mahad celinaynaa bulshada xanuunkaasi uu ku fidayo oo inteeda badan maanta wax ogaala oo la odhan karo ma hayaan aynay jirin ee ay hayaan, laakiin mid baa nasiib darre aada noqotay. Waxaan ognahay xanuunkani sida ugu fudud inuu u fidayo, hadday tahay urur, hadday tahay tiim qof iyo labo iskula jooga. Marka bulshada gaar ahaan waxaan leeyahay, annagoo is og in badanna iska warhayna, annagu fariinta aan iniin soo diraynaa waxay tahay: war maanta wax laguu sheego oo caafimaadkaaga lagaaga sheega ayaa ugu qaalisan. Maalin baa iman ninka dhayalsada wax kasta haddii loo sameeyo, haddii ta'allo laga tegi waayo, ay noqonayso wax uuna ku reynayn ama uu runtii mahadiyo. Marka intayna taasi dhicin, waxaan odhan lahaa fariimaha in la qaato, gaar ahaan loo dheganuglaado habka uu ku fidayo xanuunkani, in la yska ilaaliyo. Dadka aan leeyahay ay iska ilaaliyaan waxaa ka mid a qof kasta oo xanuunkaasi jidhkiisa laga helo inuu u naxo oo u ilaaliyo aabbihii, hooyadii, ubadkiisa iyo inta family relative dhow ay yihiin. Sababtu waxay tahay, waxaan ognahay qofku markanuu xanuunka uu hayo ee xanuunkaasi jidhkiisa uu galo, wakhti bay qaadanaysaa oo xanuunkaasi uu ku soo ifbaxayo. Intaas waxaa ka horraysa oo iman karta isagoona xanuunkii qofkii soo ifbixin, laakiin xaaladuu ku jiro xanuunkaa uu qofkaasi gudbinayo. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu adkaynayaa bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inay dadka ay aad iyo aada u ilaaliyaan, goobaha iyo xaafadahoogana ay runtii joogaan.
Mar kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay iska ilaaliyaan dadka looga shakiyo caabuqa coronavirus inay soo booqdaan marka ay soo galaan gacanta shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo heegan buuxa iyagu ugu jira.
Marka arrinta meesha taali waxay tahay, qofka marka la soo qaado ee la keeno hosbitaalka ee xanuunkaa looga shikiyo, waxaan leeyahay bulshada daba yaacaysa ee daba ordaysa in ay iska ilaaliyaan iyaga laftarkoogu hugufka ay la daba socdaan qofka, maadaama qofkan la keenay goob loogu shaqaynayo, shaqaalihii caafimaadku ay diyaar yihiin, agabkii loogu shaqaynaya ay jiraan, in qofkani layska ilaaliyo loona daayo cidda loo keenay ee gacanta ku haysa, oo ay kow ka yihiin shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba. 24-ka saacadood Way shaqeeyaan shaqaaluhu, shift space ku bedelaan. Waxaa intaasoo dhan loo taagan yahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u taagan tahay, hadday tahay wasiirka, wasiir xigeenka, agaasimaha iyo shaqaalaha kaleba, iyo annagoo gobolkii matelaynaaba, waxaan u taagannahay waa in dadkaa badbaadadiisa laga shaqeeyo. Haddii loo arko iyadoo intaasoo dhan loo taagan yahay, intaasoo dhan dadkii la prefer garaynayo, la ilaalinayo, in haddana ay u dhiganuglaan waayaan, waxaan leeyahay waa nasiib darro aada u weyn. Wax badan in tallaabo laga qaado way mudan tahay oo way imanaysaa, laakiin dheganuglaasho la-aantu waxay ku hogaaminaysaa gobolka iyo qarankaba in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo loo arko inayna marnaba dheg jalaq u dhigeyn waxaa la farayo.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxa uu fariin u diray shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada iyo gobolka.
Shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, waxaan u sheegayaa oon halkan fariin u marinayaa in maanta ay ka duwan tahay xaaladdu sidii hore. Saadaashu runtii maaha mid la mahadinayo, laakiin waxaan leeyahay wax kasta ood sii qorshaysato ood sii diyaarsato wuxuu kaa badbaadinayaa dhibaato dambe oo hadhow toole aada walwalkeyga aada lahaan lahayd. Marka waxaan idin leeyahay idinkana haddaad shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka inaad idinkuna heegankaasi aad ku jirtaan, siina libinlaabtaan shaqada aada haysaan ee qaranka aada u haysaan. Bulshaduna waa inay iyaduna u ogaato in howlaha iyo howlo badan oo kale ay u hayaan.
Ugu dambayn, Doctor Mustafa Muumin Muuse waxa uga mahad celiyey dowladda hoose ee magaalada Boorama oo iyadu wadda wakhti xaadirkani dayactirka laba waar oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus.
Waxaan aad iyo aad halkan aan uga mahad celinayaa dowladda hoose oo runtii waadhasha aynu soo marnay iyadu nagala qayb qaadatay wax badan hagaajinteeda, dayactirkeega, runtii wax badanna iyadu diyaar u ah, hadday tahay gobol iyo hadday badhasaabka tahayba, hadday degmada tahay iyo hadday gobolka tahayba. Runtii aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Laakiin hawshu maaha mid fudud oo la dhayarsan karo. Maanta ayaynu wax isku sheegaynaa oon wax isfaraynaa, berri waxaa iman doonta in wax la qabto iyo in wax la qaban waayo. Marka inta hadhow toole laga dardaar warin lahaa, waxaan leeyahay fariimaha si gaaraha loogu dheganuglaado. Annaga waxaa nala gudboon inaan wixii jira soo bandhigno, ciddii xanuunsan inaan daweyno, ciddii aan tala siinayna aan talada siino. Gobolka, gaar ahaan wasaaradaha kala duwan, yaan lagu eegin wasaaradda horumarinta caafimaadkao keliya. Hawsha ma aha mid la odhan karo iyada ayaa ka soo baxaysa. Wasaarado badan ayaa jira oo line minister wada shaqaynaan leenahay. Waxaan runtii iyagana u soo jeedinayaa in wasaaradahaasi ay u diyaargaloobaan inaan ka wada shaqayno hawshan sidii loo badbaadin lahaa ummaddaasi. Ilaa iminka ma ogin oo gacanteeda kuma jiraan cid aan odhan karno khatar aada ayay ku sugan tahay, laakiin intaan haynaay waa in ilaa iminka lala tacaalayo, lana baxnaanin karo, awooddeediina loo leeyahay in la baxnaaniyo. Marka bahda saxaafadda iyaga laftarkooga si gaara ayaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee iyaga laftarkooga ay uga qayb qaadanayaan hawshan. Wacyigelintu waa tallaabada ugu muhiimsan uguna horeysa ee bulshada loo tabinayo. Waxaa laba ku ah in loo dheganuglaado lana qaato fariimaha gaarkaa iyo kuwaa dhaadheer ee bulshada aan u soo jeedinayno. Ballan waxaan inaga qaadaynaa intii Ilaahay nagu simo inaan annagu diyaaru nahay inaan dadkayaga wixii hoo iyo hiilaba aan u qabanno, laakiin bulshada waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna noo dheganuglaadaan hawshaasna sidii aan uga hortegi lahayn aan gacmaha isku qabsanno. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.